Haddii oo neef geel ah ha gowracdo. Badanada waa neef geel iyo ama lo ah yaa badana la dhihi. Waltuhdi badanata, badanana ha gowracdo waay. Marka calaa sabiil istixbaab baatana lagu soo xambaarayo, culimadu waxay leeyihiin waa calaa sabiil istixbaab. Maxaa jira meeshan meel hadiyaba ma aynan ahayn, haddii aynan kafaaro ahayn waxaa weeye calaa sabiil istixbaab weeyaan. قال حدثنا شعيب بن أيوب قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن أبيه عن عكرمة عن عقبة بن عامر الجهني أنه قال wuxuu nabiy صلى الله عليه وسلم: إن أختي walaashay baa nadarad nadartay أن تمشي inay socoto إلى البيت. Faqaala wuxuu uhi: إن allaha alle laa yasnacu ma samaynayo بمشyi أختika walaashaa socodkeeda إلى البيت ay u socoto shay-an waxba ka samayn mahayo. Wax maaragtay uu isagu ku laazimiyeyna ma aha, wax oo maaragtay cibaado gaara ay tahay socodkaasna ma aha. Marka iyadaa nafteeda dhibaysa waayo. Qaala xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Xumayd Aطawil wey can Haabit Albunaniyi can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo yuhaadaa la liicinaya bayna ibnayhi, nin garbaha lagaga jiro oo laba wiiloo uu dhalay, midna midig kaga jira, midna bidix kaga jiro, oo yani tabardarri wuxuu ka qabo aan iskiisa aanu socon karaynin ayuu nabigu arkay. Rajulan buu arkay yuhaadaa la liicinhaya bayna ibnayhi, labadiisa wiil dhexdooda. Fasa'alahu canhu, waa weydiiye, war ninkan muxuu yahay, miyuu xanuunsan yahay? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nadara wuu nadray an yamshiya inuu socdo, inuu meeshii uu ka yimid ilaa uu ka tegahayo Kacbada ka tegahayo oo xajka uu ka gudanayo inuu socdo ayuu maaragtay ku nadray. Haddana waa dhaqaaqila yahay, waa awoodila yahay. Marka maxaa la samayn? Saas waay. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina allaha ala laganiyu waa ka maarmaa can tacdiibi hada nafsi, ninkan cadaabidda naftiisa uu cadaabay ilahay waa ka maarmaa. Ilaahay baaba u fudeeyey oo shareeco samxa la yidhaahdo oo fudud, oo qofka haddii uu maaragtay istaagnida uu ku tukan kari waayo fadhiga u ogol, fadhiga hadduu ku tukan waayo jiefka u ogol, ya oo umuurteeda o dhan ba ay saa u wada fudud oo u sahlan tahay buuba ilaahay usoo dejiye. Ninkan cadaabidda uu naftiisa cadaabahayo ilahay waa ka maarmaa. Ee maxaa la samayn? Hafula way markaas. Wa amara wuxuu amray, wa amarahu waa amray an yarkaba, awrkaaga fuul ku yidhi baa. Qaala Abu Daawuud ba wuxuu yihi: rawaahu waa amray oo rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Camr bna Abi Camr baa wariyey can Alacraj can Abi Hurayrata can الnabiy sala la alay naxwahu. Qaala xadaثna Yaxya bna Muciin qaala xadaثna Xajaaju can ibni Jurayjin qaala wuxuu hi: akhbaranii Sulaymaan Alaxwal ana Taawuusan ayaa akhbarahu u warramay can Ibni Cabaasin ka warramaya ana nabiya sala allahu alayh wasalam mara wuxuu soo maray, mara wuxuu maray wahuwa yatuufu, nabigu isagoo dawaafhaya bilkacbati, kacbada isagoo dawaafhaya wuxuu soo maray biinsaanin qof buu soo maray yaquuduhu hogaaminhaya qof kale bikhizaamatin ku hogaaminhaya faruxidh fii anfihi sankiisa, qof faruur xidhan oo sidii xoolihii inta la faruur xidhay la hogaaminhayo, faruurta la jiidahayo oo kacbada ku dawaafhaya ayuu nabigu soo maray. Faqadacahu waa ka gooyey annabiyu sala allahu alayhi wasalam biyadihi, gacantiis kaga gooyey. Wa amarahu wuxuu amray an yaquudahu biyadihi. Qofkan kale haddii uu maaragtay ay arrintiisu saas tahay, gacanta ha qabto, ha wareejiyo. Marka ha wareejiyo, intuu gacanta qabto ha ku wareejiyo kacbada, ha dawaafsiiyo. Ama maarata sida adduunyadii inta sanka laga duleeliyo muxuu ahaa qofkii saas lagu dawaafsiiyo, saas waa cadaab soo maha? Bal arka bani aadamka yani waxyaalaha caqligiisa yani qof dhan oo inta sanka laga soo duleeliyey xarig lagu wado oo saas la wado, ada ninkaas wuu ku nadray, ninkaas wuu kusoo nadray, yani naftiisi waa ku nadray, nadar ba arrintaa ku samey. Marka nadarkiisi waa ofinaya. War saa hadday tahay wareeji wey, gacanta intaad qabato xarig ka gooyey ayaa sida lagu wareejiyey. Marka caqligu shareecada wuu markii loo sheego wuu ku qaadan karaa, laakiin haddii caqliga la yidhaahdo muxuu ah bani aadamka, haddii caqligii waxaa weeye ina nafsa la amaaratun bisuu iyo shaydaankii iyo waxba asgarboodahaya, marka waxyaala aan waxba ka jirin baa loo qurxin, yaa loo qurxinaya. Wuxuu yihi: mara wuu soo maray nabigu sala allahu alayhi wasalam wahuwa yaduufu isagoo dawaafaya bilkacbati ayuu biinsaani soo maray yaquuduhu uu hogaaminaya mid kaleeto oo bikhizaamatin faruxidh uu ku hogaaminayo ama sandulle. Maxaa la dhahaa loda inta badan loo isticmaalaa soo maa markii ay neefka uu la maali waayo ha iyo lodan beeraha lagu qodahayo iyo kuwaas sanka laga duraa. Marka sadurkaa waayo yaquuduhu uu hogaaminhayo oo bikhizaamatin sandul iyo sanduleelis fii anfihi sankiisa dhexdiisa. Faqadacahu nabiyu sala allahu alay slam biyadihi wa amarahu an yaquudahu biyadihi. War gacanta qaba buu oo saas ku dhaafi. Baabu man nadara an yusaliya fi bayt lmaqdes.
Wuxuu u baab yahay qofkii ku nadray inuu ku tukanayo Baytulmaqdis buu ku nadray qof. Arrintaas ayuu u baab yahay waaye. Qofkii ku nadray Baytulmaqdis meel kalena jooga muxuu samayn waaye? Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu qaala xadathana Xabiib Almucalim can Cadaa bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi ana rajula nin baa qaama istaagay yowma alfatxi, maalintii fatx Maka ayuu istaagay nin. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, inii aniga nadartu waa nadray in fataxa Allahu calayka Makata, Ilaahay Maka hadduu kuu furo, an usaliya inaan ku tukado fii Bayt lmaqdes, Bayt lmaqdes inaan ku tukado hadduu Ilaahay kuu furo Maka, uu kuu furo Maka qabsato, shukri Ilaahay aan u mahad celinayo inaan Baytulmaqdis ku tukado ayaan markaas ayaan ku nadray bu. Faqaala Abu Salama wuxuu yihi maratan, mar buu wuxuu yihi ragcatayni, oo mar waxaa weeye an usaliya oo mutlaqa waaye oo aan tiro lahayn, marna waxaa weeye ragcatayni, an usaliya fi Bayt lmaqdes. Wa qaala Abu Muusa, Abu Salama wuxuu yihi maratan ragcatayni, laba ragcadood inaan ku tukadaan ku nadray. Qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: salli haahunaa. Xaggee joogtaa hadda? Kacbadii baad joogtaa, xaramkii baad joogtaa, ku tuka meeshan. Xaggeed ku nadartay? Baytulmaqdes. Haddana xaggee joogtaa? Kacbadii baad joogtaa, ku tuka halka kale, masjid xaramkii baad joogtaaye kan ku tuko, kanaa kaaga fadli badan, kanaa dhulka Ilaahay oo dhan ugu fadli badan. Marka shay maaragtay fadli yar haddaad ku nadartay salaadiisii, hadda kan fadliga badan baa kaaga gudahaya. Salaadii nadarka eed ku tukatay, aad ku nadartay Baytulmaqdis, waxaa kaa gudahaya inaad ku tukato xaramka, inaad ku tukato maarata. Salli haahunaa. Uma acaadahu calayh, ninkii baa ku celiyey mar labaad. Faqaala wuxuu ihi: salli haahunaa, halkan ku tuko. Uma acaadahu calayhi, waa ku celiyey mar saddexaad. Faqaala wuxuu ihi: sha'naka idan, haddaad adigu rabta inaad maarata xagga aado, aday ku jirtaa marka, aday ku jirtaa. Yani qofka waxaa ku dhegan nadarkii uu ku nadaray Baytulmaqdis maaragtay inaynay ka gudaynin. Nabiga Ilahay oo u sheegahaya yuu haddana weli usii qalbi dheer yaho leeyahay, muxuu aha arnaykaa xagga aad ku tukataa maarata. Nabiguna wuxu halka ku tuka. Mar hadday saas tahay, waa kuu sheege, adiga le waay. Hadda markaa isagu waa run, haddii uu markaa isagu uu tago oo Baytulmaqdis nadarkii uu ku nadaray uu la aado, way ka soo gudi nadarkiisii uu soo oofiyey. Laakiin nabigu muxuu sheegaya sala allahu alay wasalam, isagoon safar iyo dhib iyo waxba toona gelin, salaadiisii oo u gudmaysa oo maarata halkii uu joogo u gudmaysa yuu nabigu u warramay, wuu u warramay. Marka saas waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaa waxaa ruwiya, waa la wariyey naxwi xadiidkan oo kaleeto can Cabdiraxmaan ibni Cawf baa laga wariyay can nabi sala allahu alayh wasalam. Marka qofkii ku nadray Baytulmaqdis oo jooga markaa Masjid Almadiina, masaajidka nabiga yimaada, ama Kacbada jooga, labadaas meelood way ka gudahayaan, labadaas meelood way ka gudahayaan. Laakiin hadduu baytulxaramka joogo oo uu ku nadro maaragtay xaramka uu ku nadro, Baytulmaqdis iyo Madiinatona waxba kama tarayaan. Maxaa jira? Waa masaajida meesha ugu fadli badan waa xagee? Kacbada, sooma? Mar haddii iyada maarata uu ku nadro, iyada maarata wuu ku tukan karaa. Laakiin inuu Madiinada ku tukadana kama gudayso, inuu Baytulmaqdeskana kama gudayso. Laakiin Madiina midka uu ka maarata uu ku nadro inuu ku tukado, Kacbadii way ka gudaysa. Laakiin midkii Baytulmaqdis lagu nadraayo, Kacbadana way ka gudi, ka masaajidka maarata nabigana way ka gudaysa sala allahu alayh wasalam, way ka gudaysa. Marka shayga faadilka ah wuu gudmahay, ya shayga mafduulka ah haddaad ku nadarto, shayga faadilka ah baa kaa gudahaya maarata. Marka meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis waa mafduul oo waxaa ka fadli badan masaajidka nabiga ka fadli badan sala allahu alayh wasalam, waxaa ka fadli badan xaramkaa ka fadli badan. Marka saa darteed waa inuu qofkii ku nadray Baytulmaqdis uu ku tukan karo, uu ku tukan karo xaramka, uu ku tukan karo maka Madiinana uu ku tukan karo masaajidka nabiga. Madiina dhan ma wada aha, masaajidka nabiga waay. Laakiin dhulkeenan caadiga ah haddii me
Intaan ku nayso maxaa ahay Maka inaan ku tukadaan ku
Haye, maya, waana Maka tagto. Laakiin hadda magaaladan joogno haddaad ka aad maarata aad masaajid kamida aad ku nadarto, masaajidka waad gaari kartaa, waa kana dhib ma leh magaalada dhexdeedii. Laakiin hadday noqoto inaad safar u gelayso, masaajidkaad ku nadarta inaad safar u gelayso, masaajidka Nairobi ama Wajeer oo kaleeto yaad ku nadartay inaad kusoo tukado, gaarasna waad joogtaa, inta markaas Waxba kuma kala duwana way, waxba kaagama baahna marka inaad xagga aadee halkaa iska tuko, ma kala fadli badanba, waa isku mid, waa isku halkoo waay. Marka waxaad usii aadda malaha xaggaas marka oo laa tushadu rixaalu ila ilaa halaata masaajid waay. Cibaade iyo maaragtay fadiilo la raadinayo waxa uun loogu raran karaa inaad maaragtay saddexdaa masaajid, ama wixii kale masaajidda kale waxba ma kala fadila, waxba ma kala fadila. Waa markii aad markaa safar inaad u gasho ay noqonayso, laakiin haddii aadan safar gelaynin masaajidkaa ku nadartay waad tagi kartaa, markaa waad ku tukan kartaa. Qaala xadathana Makhlad ibn Khaalidin, waxa weye daciif isnaad. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Caasimin qaala xadathana Cabaas Alcambariyu almacnaa qaala wuxuu yihi xadathana Rawxun can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Yusuf ibn Xakam, Yusuf ibn Xakam ibn Abi Sufyaanin anahu samica inuu maqlay Xafsa bna Cumar ibna Cabdiraxmaan ibna Cawfin iyo wa Cumar ninka la yidhaahdo. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabaasun, Cabaas baa wuxuu yihi ibna Xannata, lafdiga ibna Xanna ah ayuu maarata ayuu yidhi ibna Xanna akhbarahu inuu u waramay can Cumar ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfin can rijaalin min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam bihada alkhabari, khabarka isaga zaada wuxuu ziyaadiyey, zaada wuu ziyaadiyey oo faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam waladii bacatha Muxamada bilxaqi, ilaaha Muxamed xaq kusoo bixiyaan ku dhaartee, low sallayta haddaad tukato haahunaa meeshantada, waa ninkii Baytulmaqdis ku socdee, low sallayta haddaad tukato haahunaa meeshan la ajza'a canka waa kaa gudahayaa salaatan salaad oo fii Bayt lmaqdes aad ku nadartay, salaadii aad Baytulmaqdis ku nadartay halkan haddaad ka gudo, haddaad ku tukato waa kaa gudaysaa waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiidka Alansaariyu can ibni Jurayjin buu ka wariyey, faqaala wuxuu yihi Jacfar ibni Cumar wa qaala Camrun ibnu Xayata buu yihi bedelkii ibni Xanna meesheedii ibna Xayata. Wa qaala akhbaraahu, wa qaala wuxuu yihi akhbaraahu way u warrameen can Cabdiraxmaan ibni Cawfin wa can rijaal min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam. Baabun fii qadaa'i alnadri can ilmayiti, wuxuu u baab yahay qof dhintay oo nadar lagu lahaa, nadarkii isaga oon maaragtay weli gudanin dhintay, nadarkii ma laga gudi karaa mise lagama gudi karo? Saasay baab fi qada'i nadri cala lmayit. Qaala xadathana Alqacnabiy, haye makaa dhumay? Qaala xadathana Alqacnabiy, hadduu kaa dhumo qolyaha kale la fiirso. Qaala xadathana Alqacnabiyu qaala wuxu uhi qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Cabaasin ana Sacd bna Cubaada istaftaa wuxuu ka fidyaday cilmi ka dalbay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi ina ummii hooyadaybaa maatat dhimatay, wa calayhaa korkeeda nadrun nadar baa lagu lahaa, lam tuqdih aynan maaragtay ayna gudanin, lam tuqdih aynan gudaninoo aynan la imaanin. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam aqdih canhaa ka gud, adigu ka bixi waayo, aqdih canhaa ka gud. Marka qofkii isagoo nadar lagu leeyahay dhintay waxaa ka gudahaya dadkiisa iyo ehelkiisa ka gudahaya weeyaan. Nadarkaas muxuu ahaa? Ina ummii maatat wa calayha nadrun, nadarkaas haddii uu yahay nadar maali ah uu yahay oo xoolo waxuu ku nadray xoolo yihiin, xoolihiisa ra'sulmaalka laga bixinaya, ra'sulmaalka wixii xoolahe uu ka tegey ayaa si duuduuba looga bixinaya. Waa sida dayntii oo kaleeto, ila qofka markii uu dayn ka tago xoolihiisii guud ahaan baa dayntii laga bixinaya, kafantiisii iyo wixii laga aasayay xoolihii la kala qaadin baa laga bixinaya, maaragtay nadarkiisina saas oo kaleeto ayaa laga bixinaya. Laakiin markii uu ilgeeriyaad lahaa haddii uu maaragtay uu nadro, marka iyadaa thuluskii dardaarankiisa looga ogolaa yaa marka iyadaa laga bixinaya, ee looma xoolaha si guud loogama waxaynhayo. Wuxuu saasuu yihi maaragtay qaala xadathana Camr ibna Cawnin qaala akhbaranaa Hushaymun, waxaa idinka maqan ya thuluska isagoo noola thuluska waxaa laga bixin xoolihiisa marka yani horta thulus inuu dardaarmo baa loo ogol yahay markuu yani ilgeeriyaad leeyahay, ha inuu dardaarmo, ha yani xoolahayga o dhan hala wada qaato, yani waan wada bixiyey ma laga yeeli maayo. Markii uu maaragtay maadaama uu dhimanaya dadna uu ka tegahayo xoolaha waxaa la dhihi thulus Saddex meelood meel baa dardaarmi. Marka haddii uu xaaladii nadarkani haddii uu yahay markii uu xanuunsanayay, haddii uu nadarka kala sameeyey, waxay leeyihin culimadu waxaa yani laga xoolihii duuduub ahaan loogama bixinhaye, thuluskii uu wasiyada ulahaan lahaa kiibaa laga bixinaya nadarka markaa isaga. Qaala xadaثana Camr bn Cawni qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hushaymu can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin ana imra'atan haweeney baa rakibad fuushay albaxr, baday ku safartay, fanadarad way ku nadartay in najaaha Allahu, Allah haddii uu badbaadiyo, an tasuuma shahran bil inay soonto. Badda markay yani amwaajteeda isku dhacday ee doontii la maarata la liligatay ayay cabsatay. Markaasay waxay tii ilahu haddaad i badbaadiso inaan bil dhan kuu soomaa, cabsidaa ka keentay. Fanajaaha Allahu, alla ayaa badbaadiyey oo maaragtay badii bay ka soo badbaaday. Falam tasum, ma ayna soomin, xataa maatad, ilaa ay ka dhimato. Hadda markay naxdintii ka badiya cabsidii dib bay isaga dhigatay ayar, waxay tihi maarata hadhow waad soomi doontaa shaale, markiiba lamana cidbinin xataa maatat. Fajaa'at ibnatuhaa, gabadheedii baa timid, aw ukhtaha walaasheed, ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, faamaraha wuxuu amray an tasuuma canha, inay ka soonto hooyadaa macnaha ama walaashaa soo iyada oo nadartay oo bil lagu lahaa mayna dhimanin oo nadara ha ka soon, saasuu yihi maarata. Qaala xadaثana Axmed ibn Yunus qaala xadaثana Zuhayru qaala wuxuu uhi xadaثana Cabdullahi bni Caطaa can Cabdillaahi bni Buraydin can abiihi Yaziid ana imra'atan haweeney baa atad u timid annabiya sala allahu alayh wasalam, faqaalad waxay tihi kuntu waxaan ahaa tasadaqtu mid sadaqaysatay calaa ummii, hooyaday baan biwaliidatin addoon ku sadaqaysay, hooyaday baan addoon siiyey, wa inahaa iyadu hooyadayna maatad way dhimatay, wa tarakad waxay ka tagtay tilka alwaliidati, addoontii anigu aan siiyeyna way joogtaa, hooyana waa dhimatay, haddee maxaan sameeyaa waay? Qaala wuxuu ihi qad wajaba ajruka, ajrigaagi waa waajibay. Hooyadaas xismadii aad wax siisay waalidkaa ajrigaagii iyada ajrigaagi waad heshay. Wa rajacad ilayka, way kuu soo noqotay addoontii, fi lmiiraasi, miiraaskii bay kugu soo noqotay, dhaxal bay kugu soo noqotay. Marka hadda ma noqonayso qof, ma noqonaysid qof intuu wax bixiyey wixii uu bixiyey ku noqday ma noqonayside, qof intuu wixiisii bixiyey haddana wixiisii isaga miiraaskii uu u soo celiyey baa tahay. Hooyadaa dhimashada ay dhimatay waxa weeye waa qasab inay maarata la dhaxlo, dhaxalkaana adigaa iskale soo maha hadda haddaan wax kula joogaa jirin. Marka sidaas waay, haddana miiraask baa kuu soo celiyey, markii horena adigaa ajrigaaga waad heshay waay. Qaalad waxay tihi wa inahaa iyadu maatad way dhimatay, wa calayhaa sawmu shahrin, iyadoo bil soonkeed lagu leeyahay ayay dhimatay. Fadakara naxwa xadiisi Cumar, naxwa xadiisi Camar, Camar xadiidkiisi mid lamida ayay sheegtay. Baabu maa jaa wixii yimid fii man maata qofkii dhintay wa caleyhi korkiisana siyaamu lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka soomahaya, qaraabadiisaa ka soomaysa, qofka qariibka ah ee qaraabadiisa ah ayaa ka soomahaya qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay. Soonkaas ama nadar ha noqdo ama soon farad ahoo maaragtay Ramadaana ha noqdee, qofkii isagoo soon lagu leeyahay dhintaay weligiisiibaa ka soomahaya, weligiisaa ka soomahaya. Qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Alacmash qaala waqaala xa qaala xa waxadaثana Moxamed bn Alcalaa qaala xadaثana Abu Mucaawiyata can Alacmash almacna can Muslim Albaطin can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasin ana imra'atan haweeney baa jaad u timid ila nabiy sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tihi inahu kaana calaa ummihaa sawmu shahrin, hooyaday waxaa lagu lahaa bil soonkeed, afa aqdiihi canhaa, ma ka gudaa oo ma ka soomaa, ma ka soomi karaa? Saas way. Faqaala wuxu nabigu sala allahu alayh wasalam low kaana calaa ummiki daynun, hooyadaa haddii dayn lagu lahaan lahaa oo dad bani aadamhu ay dayn ku lahaan lahaayeen, akunta qaadiihi, daynta iyadaa ma ka bixin lahayd? Hooyadaa oo dayn lagu leeyahay hadday dadkii intay yimaadaan hooyadaa dayn baan ku lahaynana si ay ku dhahaan, daynta iyadaa ma ka bixin lahayd? Qaalat waxay tii nacam, ha waan ka bixin lahaa. Qaala wuxuu ihi fadaynullahi axaqu an yuqda, Ilaahay dayntiisa ayaa ka mudan in la bixiyo, in la gudo. Oo yani soonkaa lagu lahaa hooyada dayn alla weeyaan, marka inaad ka soonto ayaa kaga xaqnimo badan qofka dayntii aad maaratay aad ka siin lahayd, marka ka gudweye. Fadaynullahi, ilahay dayntiisa ayaa axaqu Ka xaqnimo badan oo ka xaq weyn weeya an yuqdaa in la gudo. Qaala xadaanaa Axmed ibn Saalix qaala xadaanaa ibn Wahbin qaala akhbaranii Camr ibn Xaaris can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar can Muxamed bni Jacfar bni Zubayrin can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waslam qala, nabigu wuxuu yihi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamun, soomna lagu leeyahay, saama waxaa ka soomaya canhu xaggiisa weliyuhu, qaraabadiisa ka soomaysa. Waxaa dhintay hadduu aabba yahay ama hooyo yahay, de ilmihiisaa ka soomahay.
Imaamku khaatun buu cunaya, mana soomayay, dadkaas
Ya haye.
dadkaas Fara badane ninkaan bil 30 ka soomin.
Bil soddonkeed.
Soonka bil 30 aan ka soomin lee la yeeli.
Hay waka yani qofka de soon laga muxuu ahaa nimaan weligiiba soomin miyaa muxuu ahaa looma jeedo. Qof soomahaya oo muslima oo bil soonkeed uu ka tegey, bil wuu kaa tegi karaa mogta, safar buu kaaga tegi karaa, xanuun buu kaaga tegi karaa, 2 biloodba hadday kaa tag sanadka haddii ay maarata bisha kaa sanad kale intu soo gelin inaad soontaa la rabaa. Marka bil iyo 2 bilood iyo way iska yar yihiin, siyaalo kale dadku qofka uga tegi karaan. Hadda muxuu ahaa ruuxa dumarka ahe maaragtay bishii ay caadadu ku dhacayso, haddii ay maaragtay marna safar gasho, marna ay caadadu ku dhacdo oo bishii iyo ka badan lagu yeesho, markaa de waa dadkadi uu ka soomi karaa, sooma?
Saas.
Laakiin qofkaa kuba talagelinaya sanadkan iyo sanadka kale iyo sanadka 3 sanoba maaragtay dad fiican hadduu haysta hataa kala way kala qaybsanhayaan, wax kastaba ha noqotee, ila baarinima laga rabaa carruurta inay sameeyaan. Saddexdii sane aabahan ka tagtay, adna ka soona, adnaga ka soono, way dhihi karaan.
Way dhihi karaa.
Ha.
Way qaybsadaan.
Marka wakaas marka calaa kulli xaal waalidka in laga soomo waayo waa laga soomaya. Qofkii waalidka ahe lagu leeyahay soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya weligiisa ka soomaya. Waa madla canhu can sabr. Baabu maa yu'maru, wixii la amrayo min wafaa'i nadri. Qofku haddii uu nadar uu la yimaado, nadarkaa inuu bixiyaa la rabaa oo uusan maarata ka bixin. Ilahay baa ku ammaanay addoomihiisa maarata nadarka oofintiisa, dadkan wanaagsan ayay ka mid yihiin. Shay ayagu isku laazimiyeen haddana ay fulin hayaan, ilahay waa ku ammaanay. Baabu maa yu'maru bihi min wafaa'i nadri, nadarka maarata oofintiisa iyo bixintiisa. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Alxaaris bn Cubayd Abu Qudamata can Cubaydillaahi bn Alakhnas can Camrin ibna Shucaybin can abiihi can jaddihi ana imra'atan, haweeney baa atat u timid annabiya sala allahu alayhi wasalam, faqaalat, waxay tihi: ya rasuula Allah, inii aniga nadartu, waa nadray, an adriba, inaan garaaco, calaa ra'sika, madaxaaga, bidufi, durbaan inaan madaxaaga ku tumo korkiisa, yani aan ku garaaco ma ahe, yani hortaada inaan durbaan ku garaaco. An adriba, inaan garaaco, calaa ra'sika, madaxaaga agtiisa, bidufi inaan ku garaaco. Qaala wuxuu uhi: oofi binadrika, nadarkaaga oofi. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Arrintuna waxay ahayd baa laleeyahay, nabigu haddii uu maarata ciidan buu wato, duulaan buu u baxay. Markaasay gabadhaasi waxay ku nadartay: Ilaahay hadduu Nabi Maxamed soo celiyo, nabad uu ku soo celiyo, waxaa nadar igu ahay inaan maarata hortiisa ku garaaca, yani farax iyo bishaaraysi aan ku bishaaraysanhayo maarata soo noqoshadiisa iyo imaatinkiisaas inaan maaratay dubla ku garaaco. Tii bay nabiga u sheegtay. Marka wuxuu ku yidhi, say riwaaya qaarkood qorahayaan, wuxuu yihi: haddii aad ku nadartay ha, laakiin haddaada ku nadrin iska dhaaf, waa ku nadray bay tiri. Marka yeel bui markaas saas ku yeeshay. Marka oofi binadrik, nadarkaaga oofi. Qaalad waxay tihi: inii nadartu, waxaan kaloon ku nadray, an adbaxa, inaan gowrac, bimakaani kada wa kada, meesha meel fulaan la yidhaahdo, makaanin oh makaanin weeye oo kaana uu ahaa yadbaxu ku gowracan fiihi ahlujaahiliyati, dadku ahlujaahiliga ahaa meel ay wax ku gowrici jiraan bay ahayd. Halkaa inaan wax ku gowracana waan ku nadray iyadana, inaan gowraco meel fulaan. Meel fulaan maxay ahayd? Waxay ahayd meel ay ku gowracaan dadkii jaahiliga ahaa ay wax ku gowrici jireen. Qaala wuxuu ihi: lisanamin, ma sanam baad yaalla meeshaas marka, mise ma sanam baad marka iyada gabadha lama dhihi karo ma sanam baad u gowracaysaa iyada meesha, maba la dhihi karaba oo yani nadar bay samaynaysaa. Ee lisanamin, sanam meesha yaallay dartiis miyay maxaa ti? Qaalat waxay tihi: laa. Qaala wuxuu ihi: liwasanin, wasan miya? Qaalat waxay tihi: laa. Qaala wuxuu ihi: awfi binadrika. Hadduusan wasanna oolin, sanamna uusan meesha iyadaa oolin, ee ay tahay un wax ay jaahiliga hore ay ku samayn jireen, yani arrimahooda caadiga ay ku samaysan jireen, maaratay marka iyada dhib ma laha weeye. Oofi binadrika, nadarkaaga oofi oo meesha iyada ah waad ku samayn kartaa wey, waad ku samayn kartaa. Marka gabadhu waxay sheegtay inay nadartay oy ku nadartay meesha iyada ah inay Wax ku gowracda.